Abay abay, assalaamu calaykum walaalkii Qaldaan Qasquuta. Aboo ku salaamay, see tahay? Ma fiican tahay? Ya waa saaxiibkii Cabdulla Cirula waar. Wacalaykum asalaam. Ii warramiyo, see tahay? Ma fiican tahay? Bashbash iyo barwaaqo wallahi, alxamdulilah. Idinku see tihiin? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abbo, unuga aada isaga fiicana, bashbash iyo barwaaqo waa dhaafna, badhac batashaasi soconaa noo. Idinka see tihiin? Reeraha ma lagu faayo? Maasha Allah walaalkayda, warkaas oo war aad loogu farxo. Annaguna waan iska nabad qabnaa, dhammaan reeraha aad baa loogu nabad qabay oo alxamdulilah waan dhaafno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan sii soconnaay. Ii warran, maanta waad soo dheeraatee. Hay, war ama soo dheeraanina, maanta waa soo gaabnaaday. Arrin oo muhiima oo la madeyna inoo daraynaa ka wada sheekaysanaa rabe. Marka haddii waqti helaysid, ma ii sheegi kartaa? Waa ku tuuga. Jaw Ceerullahi, waxaan hayaba waqti baa jire, maanta o dhan baanu sheekaysan karnaaye. Ma wax dhibaa jira? Soo dhawow, saxaabku ma degana. Aa abbo, wax dhib ama jirto, bisinka iyo yaasiinka, laakiin lamadeensa anaguna haduqdii gurigaanagu haysatay xalay saq dhexe ay hamaansatay, ma kastay? Waa runtaa, waa runada, waa duniya akhrisadana waa ti xalada lagu cirka u taagtay handhiste. Maxaa jiray marka? Ma ducada kasoo qayb geli rabto, hilibka iyo waxba rabtay inaad cunto? War aan haynaba meel hilib iyo sab lagu cunaayo, ma soo raadsanaysay kaa noqotay? Hay, war aan waxaa ku weydiin rabay, duqdii gurigaan haddii noo cidlaysa, lamadeyna inaa u talino oo ku baashaana ma aho? Qoodhaa iyo xerada waa midhaan ku fikirayay. Horta da waa runtaada, duqdii xumayda gurigeena igu gumaysanaysa warkaa daadkii xaabaa la qaaday. Marka waa inaan labadeena u talnaay. Maxaad go'aan ku gaadhay adu? Horta saaxiibkay Qaldaan, sidaas adba ula socotid, gurigaan lama qol bas aa ka kooban yahay. Marka aan go'aan waxaan ku gaadhay lamada qol inaan isku furano oo sidii dad walaalaa isdhexgallo. Ka waran hee? Wallahi dee Ceerullahi, nin saaxiibkayana waa tahay, nin walaaltinimo naga dhexayso, dhiig naga dhexeeyo, dheecaan naga dhexeeyana waa tahay. Dee mar haddaad go'aan ku gaadhay inaan guriga isku furanno, dee maxaan ku diiday anigu? Aboo, afkaaga caana shamiita lagu qabay, runtaa waaye. Unuga isku dadaa nahay, isku diinaa nahay, isku luuqadaa nahay, guri isku furan inaan wada seexanna wax naga hor jooga male. Aboo, ina keen. Dee mee waa sidaa weeyaan moogti. Mar haddii aan nahay dad wada dhashay oo walaalaa, dee inaanu guri kala xidhan seexanaa waa dhibaata moogti. Godka lagu cayaartiina gidaarkay naga dhex dhistay, iminkaynu duminayna mari. Waa Ciirullahi, ruux islaam wato ma lagu somaama lagu salaaday. Asalaamu calaykum ma ku deeqdaniyo. Hay abo, adsay kaa noqoto ruux islaama oo walaalkaaya waa og tahay. Wacalaykum asalaam. Soo fadhiisa balortis qabwoojindaa faraha gelina, waa ku tuuga. Maxaa kaa helay? Dhibkaa ii sheegba. Aniyo wax makuu sheegnaa niyow adar, labada qol sidaan isugu furanayba habeenkii kaama seexana, cirkii dhulkaba waa naga weerarta, dhuusa fuux nooga dhigaysa. Markaygina dabaday ka wada duleelaansaad muus ku dul fadhiisanaysa. Abo, maxaa soo bihahaya? Kontroolka dhan waa iga guura markiin seexdo. War xataa meydka waa ka daranaya. Marka waa ku tuugaa xanaaqina. Istaji horta, istaji buu ku leeyahay weliba. Ka war wani waxaan kuu sheegaa niyow, meeshan wax laga wada hadlaya ma jirtaan kul. Sidaa igu nabadgelina, saasaan kugu nabadgelinaya. Abo, inta soo fadhiisa bal horta, ha ku wada hadalla. Intee u cararaya? Adsay kaa noqotay. Waa naga dhaafraaniyo, waxa naga dhexeeyo laga wada hadlaya hadda kadib ma jirtaan ku niyow. Adna qolkaaga ku ekow, adna qolkaygaasa ku ekaanaya. Gidaarkii noo dhexeeya markaan dhisaya. Marka walaaltinimada dusha naga dhexayso.